Yaaqshiid xaafadda Tokyo. Waxay soo qabteen sidoo kaleeto ilaa iyo 5 qori oo ah qoryahan AK-47 ah iyo isugu jiro iyo qoryahan kaleeto sidoo kaleeto M16ka loo qoriga loo yaqaano, iyo rasaas aada u fara badan oo noocyo fara badan leh, sida rasaasta oo akaha iyo midda bastooladaha iyo sidoo kaleeto hubka waaweyn rasaastooda sidoo kaleeto ayaa laga soo qabtay. Waxaan lagu soo qabtay ninkii markaasi guriga ku qarinayay iyo hubkiiba waa lasoo qabtay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in ay markaas garab istaagaan ciidanka la garab istaago, maxaa yeelay haddii xogta la helo ciidanku waxa waaye indhihiisu waa xogta waaye, xogtana waxay ag taallaa inta badanba shacabka ayay ag taallaa. Marka Ramadaankan siduu u bilowday ciidanku heegan ayuu ku jiray. Waxaa jira qorshayaal oo Ramadaanka loo dejiyey oo amni, qorshahaas sida loogu talagalay ayuu u socdaa. Ciidankuna heegan bay ku jiraan. Wixii siyaabahan oo kaleeto oo cadowgu uu isticmaalayo oo argagaxgelinta ummadda ah iyo waxaan ku dhahaye meelo aysan dad joogin oo wax layska dhigo, ama waxaan ku dhahaye lagu argagaxgeliyo dadkii dhawaq baaruud oo kaleeto lagu argagaxgeliyo. Waxaan leenahay dadku saas kuma cabsanayaan. Sidoo kaleeto ciidamadu waxay u diyaarsan yihiin markasta oo diyaar u yihiin inay naftooda u huraan oo ay saacad kasta u taagan yihiin wadooyinka iyo meelihii loogu talagalay. Sida arkaysayba dee baabuurku qaraxaasi arkaysid iyo wixii saarnaa ciidan baa u istaagay oo kala furfuray oo waxaan ku dhahay oo ka badbaadiyey ummadii. Marka sida loogu talagalay ayuu amnigu ayuu u socdaa. Dadaal badanna insha Allah way muujinayaan. Ramadaankan intii hadda lasoo dhaafay dhibaatooyinku waa yaraayeen, haddana Ilahay wax ka rajeyna inaysan wax kaleeto aysan dhicin. Dadaalkuna ciidanku waa wadaa.
Waa tahay gaariga hadda aada ii sheegtay, marka la fiirsho waxyaabaha aad tilmaamaysa afhayen, waxaa ku jiray qarax aada u xoogan. Hay-adaha ammaanku ma ogaadeen halka lala beegsan raba gaarigaas?
Sax waaye, qaraxa saarnaa qarax aada u xoogan buu ahaa. Baabuurku waa buuxay. Waxay sameeyeen xataa daaqadaha ayay gelgeliyeen waxyaabaha qarxo, waxyaaba la yaabka leh. Baabuurka dhan wuu buuxay. Meel loo waday ilaahay haatan ma caddayn, laakiin shartooda ilaahay wuu ku celshay ayagii oo cidna ma aysan dhibaataynin. Ummaddiina Ilahay waa ka badbaadiyey, wuxuuna kaga badbaadiyey gacanta laamaha amniga ayuu kaga badbaadiyey.
Tirada marka hadda caawa gacantiina ku jirta waa imis oo dad ah?
Tirada gacanteena ku jirto sida saxda ah loogu haayo dembiga waa hal nimo oo waa ninkii lagu helay hubka iyo rasaasta lagu helo waaye. Kuwii kaleeto baaritaano ayaan marinay. Baaritaanadaas markay dhamaystaanna waxay heleen xorriyadoodii intoodii badnayd, laakiin ninkaas ayaa ahaa ninkii lagu qabtay waxaan ku dhahay isaga oo gurigiisii iyo gacanta ku hayo hubkaba.